Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa filin aan inaba caadi ahayn oo laga yaabay in carruurnimadaada aad aragtay sheekadiisa ama oo aad daabatay. Haddaba aan sii gudagalno. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa badmareen socda badda, isagoo la socda xaaskiisa iyo laba carruur ee uu dhalay, waxaana la kala yidhaahdaa Cumar iyo Liyeen. Wuxuu u bilaabaya inuu sheeko uga waramo. Waa sheeko ku saabsan tuug wadda jooga, amiirad iyo fanaanad si qarsoodiya u jirtay. Carruurta waxay ku adkaysanayaan inuu u heeso, sababtoo ah waxay dhahayaan sheekooyinkaaga waxay aad u qurux badan yihiin markaad hees ahaan inoogu qaadayso, marka qaab hees ahaana inoogu sheekay. Markaas ayuu bilaabaya hees, isagoona gelinaya boqortooyadii Aqraba. Halkaas waxaa ka soo muuqanaya Calaa'udiin oo ku nool suuqyada Aqraba, isaga iyo daanyeerkiisa yar ee lagu magacaabo Abuu. Wuxuuna halkaas u joogaa si uu wax u xado oo uuna magaalada ugu noolaado. Wuxuu iibinayaa shay yar si uu u helo bacti mira, balse wuxuu ku wareejinayaa qoys baahan oo cunto la'aan ah. Maalintaas suuqa dhexdiisa, Amiira Jasmiin oo iska soo dhigtay qof caadiya ayaa cunto ka qaadaysa meel wax lagu iibiyo si ay u siisa carruur yaryar. Milkiilihii meesha ayaa aad uga xanaaqaya, wuxuuna doonayaa inuu ciqaabo Jasmiin, laakiin Calaa'udiin ayaa soo fargelinaya oo lacagtana bixinaya, isagoo u muuqdo in uu u dhiibay jijinteeda. Si kastaba ha ahaatee, Calaa'udiin isla markiiba dib ayuu uga xadaa jijintii, isagoo ugu bedelaya wax kale ka hor intuusan milkiilaha ogaan. Markuu milkiilaha ogaado, wuxuu u yeeraa ilaaladii boqortooyada si ay u soo qabtaan. Calaa'udiin iyo Jasmiin ayaa ka cararaya suuqa, iyagoo kale leexanaya ciidankii loo soo diray. Ugu dambeynna waxay tagayaan meel uu Calaa'udiin ku dhuuman jiray oo uu ka arko magaalada idil. Gabadhii ayaa markaas isku soo bandhigaysa oo ku dhahaysa, "Magaceygu waa Dahliye." Calaa'udiin ayaa u sheegaya inuu la nool yahay daanyeerkiisa Abuu kadib markii uu waayay waalidkiisa isagoo yar. Intuu fiirinaya dharkeeda iyo quruxdeeda, wuxuu u malaynayaa inay tahay adeegtada amiiradda. Calaa'udiin wuxuu u sheegaya inuu rabo inuu bedelo noloshiisa. Jasmiinna iyaduna waxay sheegaysaa inay doonayso xorriyad. Kadib waxay u sheegaysaa inay hadda baxdo, iyadoo socotana waxay ku dhahaysaa, "Isii jijinteeda." Calaa'udiin wuxuu leeyahay "Okay", isagoo iska dhigaya inuu jijinta raadinayo, balse gabadha way ogeed in Calaa'udiin uu yahay tuug. Way ka tagaysaa kadib markay ugu yeerto tuug ayaa tahay. Markaas kadib waxaan arkaynaa wasiirka boqortooyada oo ugu sareeya, kaasoo lagu magacaabo Jacfar, oo doonaya inuu qabsado kursiga boqortooyada. Si uu arrintaas u gaaro, wuxuu doonayaa jelmad qarsoodiya oo jira, kaasoo leh awood sixira, waxaana lagu hayaa jin. Jelmadan awoodda leh waxaa lagu hayaa god sixira oo uu keliya geli karo qof bini'aadama, kaasoo qalbigiisa nadiifa, qof dadka danyarta caawiya, degan, naxariis badan oo aan kibir badnayn. Laakiin Jacfar sifooyinkaasoo idil ma lahan, waayo waa nin hunguri badan. Marka wuxuu raadinayaa qof kale oo leh dabeecadahaas si uu uga soo saaro jelmadda. Jasmiin markay ku laabato qasriga, aabaheeda oo ah suldaanka ayaa la kulmaya Amiir Andis oo ka yimid Scanland, kaasoo raba inuu Jasmiin guursado. Laakiin Jasmiin way ka cabsiinaysaa isaga, iyadoo adeegsanaysa shabeelkeeda lagu magacaabo Raja, wuuna ka cararaa. Dhanka kale, Jacfar oo ah wasiirka suldaanka wuxuu isku dayaa inuu suldaanka ku qanciyo in ciidamadiisa ay ku duulaan boqortooyada Sherbad, halkaasoo Jasmiin hooyadeeda ay ka dhalatay. Laakiin suldaanka ayaa ka xanaaqaya talada, waa uuna ka diidaa, isagoo amraya inuusan mar dambe arrintaas soo hadal qaadin. Jacfar wuxuu haystaa ul sixira oo uu ku suuxin karo qof kasta. Wuxuu isku dayaa inuu suldaanka ku dhufto si uu amaradiisa ugu hoggaansamo, balse wuu ku guuldaraysanaa markay Jasmiin soo gasho. Suldaanka ayaa u yeeraya Jacfar, isagoo ku amraya in meeshiisa uu joogo. Jasmiin waxay u sheegaysaa aabbaheeda inay rabto inay noqoto suldaamada boqortooyada. Waxay diidan tahay in lagu qasbo guur si boqortooyada loogu wareejiyo, sababtoo ah iyadu waxay rabtaa inay dadka masaakiinta caawiso oo ayna beddesho boqortooyada Aqraba. Laakiin aabbaheeda wuxuu ugu celcelinayaa in haweeney aysan noqon karin suldaan. Taa daraaddeeda si murugo leh ayay qolkeeda u aadaysaa. Waxyar kadib, Laago oo ah shimbirta Jacfar ayaa aragti la dhacaysa, iyadoo arkaysa Calaa'udiin oo soo galay qasriga si uu u soo celiyo jijinta amiiradda. Jacfar isla markiiba wuxuu ogaanaa inuu wiilkan u baahan yahay si uu qorshihiisa u fuliyo. Calaa'udiin ayaa si qarsoodiya uga dhuumanaya askarta, wuxuuna gaarayaa qolka amiiradda, isagoo weli aaminsan inay tahay gabar adeegta ah oo amiiradda u adeegta. Gabadha Jasmiin saaxiibadeeda ah, misena ah dahliyada runta amiiradda gacanyaraheedana ah oo halkaas joogta, ayuu u haystaa inay tahay amiiradda dhabta ah, halka Jasmiinna wax walba ay qarinayso. Kadib Jasmiin ayaa ku qasabtay in Calaa'udiin meesha uu ka tago si beenteeda uusan u ogaan, laakiin wiilkii wuxuu dhahay, "Habeen dambe waan kuu soo laabanaya." Markii uu ku soo laabtay, Jacfar iyo waardiyaasha boqortooyada ayaa qabtay, waxayna u kaxeeyeen saxaraha. Jacfar wuxuu rumaysan yahay in Calaa'udiin uu yahay qof qalbigiisa nadiifa, qofkaasoo uu raadinayay. Wuxuu u sheegay in gabadha uu u haystay adeegtada ay tahay amiiradda dhabta ah. Haddii uu doonayo inuu qalbigeeda kasbado, waa inuu marka hore noqdaa nin taajira. Markaas Jacfar wuxuu u sheegaya inuu galo godka sixirka ah oo uuna ka soo saaro jelmadda qarsoon. Waxaa loo ballanqaadaa lacag badan iyo sharaf haddii uu keeno jelmadda jinka ku jira. Habeenkii Jacfar wuxuu keenaa Calaa'udiin iyo Abuu si ay godka u galaan. Wuxuu uga digaa oo uu leeyahay, "Hataawanin wax kale oo meesha yaala, sida dahabka ama dhagaxaanta, jelmadda oo keliya soo qaado." Calaa'udiin gudaha ayuu u galaa si taxadir leh, wuxuuna arkaa dhagaxyo qaaliya oo meel walba yaala, laakiin wuu iska indhatiraa. Sharciga ayaa wuxuu yahay haddii alaab kale oo meesha taala aad taabato, way ku dhammaanaysaa oo godkaasi ayaad ku dhimanaysaa. Markuu sii socdo, sujaayad ama sale sixira oo dhagax weyn dul saaran waa uu ka kicinaa. Saligii ayaa soo kacaya oo aad u farxaya. Jelmadiina waxay taalaa meel sare oo buur dhagax ah. Calaa'udiin wuu Fuula, wuxuuna soo qaadaa jelmadda. Laakiinse kadib Abuu ayaa sikadiisa u taabtay alaab kale oo meesha taaliyey, taasoo keentay in ruuxyadii godka ay kacaan oo ay xanaaqeen. Godkii ayaa bilaabay inuu burburo, dhulka oo dhanna wuxuu isku bedelayay holac. Kadib salligii sixirka ahaa ayaa badbaadinaya Calaa'udiin iyo Abuu, isagoo ka caawinaya inay ka baxaan godka, halka Jacfar dibadda uu ka sugayey. Markay godka ka soo baxayaan, halkii uu farxi lahaa, Jacfar ayaa ku dhahaya: "Marka hore jelmadda igu soo wareeji." Calaa'udiin oo halis ku jira ayaa isla markiiba jelmadda u dhiibaya, balse markuu caawinaad weydiisto, Jacfar ayaa isku dayaya inuu dilo, isagoo ku tuuraya godka. Intay hoos u dhacayaan, Jacfar wuxuu weli haystaa jelmaddii, hase yeeshee Abuu ayaa ku dhacaya, isagoona ka jiidaya jelmaddii ka hor intaan Calaa'udiin iyo Abuu lagu ridin godka burburaya. Jacfar wuxuu moodaa inuu guulaystay, balse markuu jeebkiisa baaro, wuxuu ogaanaya in jelmadda lagala baxay. Markaas ayuu xanaaq daraaddii qaylinaya. Calaa'udiin iyo Abuu ayaa ku xihan godka. Abuu ayaa u sheegaya in markii uu weeraray Jacfar uu si qarsoodiya uga booday jelmaddii. Kadib Calaa'udiin ayaa isweydiinaya sababta jelmaddan sidan oo idil loo xiiseynayo, ilaa uu dambeyn uu ku fikiray inuu xoqo. Markuu sidaas sameeyo, waxaa ka soo baxaya jini buluuga oo aad u awood badan, wuxuuna u sheegaya inuu jelmadda ku xirnaa sannado badan. Jinigu wuxuu leeyahay: "Haddii aad igu dhahda hal mar waxaan ayaan doonaya, saddex jeer ayaan rabitaankaaga runkaaga dhigi karaa." Kadib Calaa'udiin wuxuu weydiisanaa oo uu dhahaa: "Godkaa naga bixi." Jiniga markiiba wuxuu ku furaa sixir cajiiba oo meesha uu ka saaraa. Markay baxeen, Calaa'udiin wuxuu jiniga weydiinayaa oo uu leeyahay: "Adiga waa maxay rabitaankaaga ugu weyn?" Jinigan wuxuu ku jawaabaa: "Waxaan rabaa inaan noqdo qof bini'aadama oo xura." Kadib Calaa'udiin ayaa ku dhahaya: "Ha ka welwelin, waxaan hayaa saddex rabitaan. Kiiska ugu dambeeya waxaan ku rabi doonaa inaad noqoto qof bini'aadama." Jiniga ayaa ku jawaabaya: "Hay, laakiin mid ka mid a rabitaanadaasi hore ayaad u isticmaashay." Calaa'udiin wuu yaaba, wuxuuna leeyahay: "Maya, maya, maya, markii hore ma dhihin waxaan ayaan rabaa." Kadib jiniga ayaa qoslaya oo dhahaya: "Waayahay, haddaba soo sheeg waa maxay rabitaankaaga koowaad?" Calaa'udiin wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan noqdo amiir, si aan amiiradda ugu tago oo aana guur uga dalbado." Jiniga wuxuu sameynayaa sida. Calaa'udiin wuxuu isku bedelaya Amiir Cali, halka Abuu laga dhigaya maroodi weyn. Waxaa kaloo loo diyaarinayaa ciidamo, heese iyo muuqaal aad u qurux badan oo ku habboon dabaaldegga amiir cusub. Calaa'udiin oo hadda ah Amiir Cali, jini iyo ciidankiisa sixirka lagu sameeyey ayaa soo galaya boqortooyada Aqraba. Suldaanka wuxuu u ogolaanaya inay qasriga gudaha u soo galaan. Calaa'udiin ayaa loo geenaya Jasmiin, iyadoo aanan garanaynin inuu yahay wiilkii hore ee suuqa ay isku barteen, maxaa yeelay Calaa'udiin dhab ahaantii muusan ahayn amiir xaqiiqa ah, mana uusan aqoon sida loo hadlo ama loo dhaqmo. Hase yeeshee jini ayaa si sixira dadka u indhisan caadinaya si aysan marnaba uga shakin. Markuu isku dayo inuu guur u soo bandhigto, Jasmiin aad ayay ugu xumaanaysaa, waxayna u muuqataa in Calaa'udiin uu u arkayo inay iyada tahay abaalmarin uu ku guuldareysanayo. Taasi waxay Calaa'udiin ka dhigaysaa mid aad u murugaysan misena ceeboobay. Habeen xaflada, Calaa'udiin mar kale ayuu isku dayaa inuu Jasmiin qanciyo, isagoo kaashanaya jini oo u sameynaya inuu si fiican u qoob ciyaaro. Laakiin inkastoo uu dadaalay, Jasmiin ma aysan qancin, wayna iska baxaysaa oo waxu maysan oran. Si kastaba, Calaa'udiin waa uu ka quusan weynaa. Jini ayaa ku dhahaya: "Sidaan looma baana, iska dhig qofka dhabta ah ee gudaha ku jira." Laakiin Calaa'udiin wuxuu u malaynayaa inuu u baahan yahay wax ka badan. Kadib jini ayaa tala siinaya oo dhahaya: "Qolkeeda tag oo la fadhiiso, una sheeg runta." Calaa'udiin wuxuu adeegsanayaa jini si uu dadka u mashquuliyo, maxaa yeelay jini iyo Dahliyaa oo ah saaxiibada Jasmiin ayaa u muuqda inay isjeclaadeen. Isagoo adeegsanaya saliga duulaya ayuu Calaa'udiin si qarsoodiya u galaa qolka amiira Jasmiin. Jasmiin waxay dareemaysaa shaki yar oo ku saabsan Amiir Cali, balse jini ayaa caawinaya si uu shakigu ugu saaro. Calaa'udiin wuxuu Jasmiin tusaa saliga duulaya, wuxuuna ku dhahaa: "Ma i rumaysan tahay?" Ereyadaana waa isla ereyadii uu ku dhahay markii ugu horreysay ee labadooda ay isarkeen. Jasmiin way ogolaanaysaa, saligana wuu la duulayaa labadoodaba, waxayna sameynayaan safar aad u qurux badan oo cirka ah. Intii ay duulayeen, Jasmiin waxay u malaysay inay hore u aragtay Calaa'udiin, balse isagana been ayuu u sheegaa isagoo leh: "Haa, waan kula kulmay mar hore, laakiin waxaan isku ekeysiiyey qof faqiira si aan u ogaado dhibaatada dadka saboolka ah." Sheeko iyo qosol wanaagsan ayay wadaagayaan, waxayna u muuqdaan inay isku soo dhowaadeen. Laakiin subaxdii xigtay, Calaa'udiin isagoo faraxsan ayuu doonaya inuu mar kale Jasmiin booqdo, balse waxaa qabanaya Jacfar iyo waardiyihiisa. Jacfar wuu ogaaday in Amiir Cali uu yahay Calaa'udiin oo caadiya oo aanan ahayn amiir runa, wuxuuna doonayaa inuu xaqiijiyo shakiga uu ka qabo. Shakigaasna wuxuu ahaa inuu ogaado inuu yahay milkiilaha dhabta ah ee jalmadkii sixirka ahaa. Sidaa daraaddeeda wuxuu Calaa'udiin ku tuuraa badweynta si uu u arko haddii jini uu ka soo bixin doono oo uuna caawin doono. Markii lagu tuuray biyaha, Abuu iyo saligii duulaya ayaa arkaya wax dhacaya, waxayna u cararayaan inay badbaadiyeen saaxiibkooda. Abuu ayaa jalmadii ku tuuray biyaha dhexdooda, laakiin Calaa'udiin wuu miirbeelay. Nasiib wanaag, gacantiisa ayaa ku dhacaysa jalmadii, waxaana ka soo baxaya jini. Calaa'udiin wuu miir la'yahay, sidaa daraaddeeda jini wuxuu adeegsanaya rabitaankiisii labaad si uu noloshiisa u badbaadiyo. Kadib Calaa'udiin markuu marka lasoo laabto, isaga iyo Jasmiin waxay aadayaan goobta suldaanka oo aynu u sheegayaan in Jacfar uu yahay qaa'in. Jacfar wuxuu isku dayaya inuu suldaanka mar kale ushiisa uu ku maamulo, isagoo doonaya in maskaxdiisa uu amro, laakiin Calaa'udiin ayaa soo jeeday, wuxuuna jebinayaa usha si uu khiyaanadiisa u muujiyo. Suldaanka ayaa markaas amar ku bixinaya in Jacfar la xiro. Habeenkaas Laago oo ah shimbirkii Jacfar.
Jacfar ayaa helaya furahan si uu Jacfar xabsiga uga soo daayo. Isla markaasna suldaanka wuxuu ku farxaa Calaa'udiin oo wuxuu ku dhawaaqaa in Calaa'udiin uu guursan doono gabadhiisa Jasmiin. Calaa'udiin wuxuu jini u sheegaa inuu doonayo inuu amiir sii ahaado oo uuna guursado Jasmiin, markaasna kuma qasbana inuu rabitaankiisa saddexaad bixiyo, kaasoo ah in Jini uu ka dhigo bini'aadam. Wuxuu leeyahay, haddii aan doonayo inaan guursado amiir, waa inaan meel walba ugu ekaadaa amiir dhaba, adigana waxaa tahay caawimaadeyda. Jini ayaa ka cawanaya, wuxuuna ugu jawaabaya, ha sameynin sidan, ilaa intee ayaa doonaysaa inaad beentan ku noolaato? Kadib Jini isagoo niyo jabsan ayuu ku noqonaya jelmadiisa. Calaa'udiin isagana isagoo weli xoogaa ka fikiraya waa uu iska baxaa. Intii uu socod ku jiro, Jacfar oo isku ekeysiiyey qof kale ayaa ka xadaya jelmadda. Jacfar markuu noqdo milkiilaha cusub ee Jini, wuxuu u dhaqaaqaa qolka carshiga ee qalcada si uu u sameeyo rabitaankiisa ugu horeeya. Wuxuu Jini ku amraa inuu suldaan ka dhigo xitaa la taliyaha ilaalada boqorka ee daacadda ah ee lagu magacaabo Hakiim. Wuxuu ku qasbaa inuu u jirbajabsado oo uuna ugu yeero suldaan, laakiin Amiira Jasmiin waxay isku dayaysaa inay Xakiim ku qanciso inuusan raacin nin naftiisa oo keliya ka fikiraya. Markaas Xakiim wuxuu garanaa xaqiiqada, wuxuuna diidaa inuu Jacfar hadalkiisa maqlo. Jacfar oo aad u xanaaqiyay ayaa dalbaday rabitaankiisa labaad. Wuxuu Jini ku dhahaa, iga dhig sixiroolaha ugu awooda badan. Yacni Jini wuxuu amar ka qaataa qof walbo jilmadaas haysta, qofkaasaana xukumayo. Ugu dambeyn Jini wuu ku qasbanaaday, markaas ayuu ka dhigay sixiroolaha ugu xooga badan. Kadib Jacfar wuxuu xiraa dhammaan ilaalada. Calaa'udiin ayaa soo muuqanaya oo isku dayaya inuu jilmada ka xado, hase yeeshee wuu ku guulaysan weynaa. Jacfar ayaa markaas shaaca ka qaaday Calaa'udiin inuusan ahayn amiir dhaba, balse uu yahay nin caadiya. Wuxuuna ka buriyey meeshoo idil oo wuxuu geeyey dhul meeshaas aad uga fog. Sidoo kale Jasmiin wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono aabbaheeda iyo Daaliya haddii aysan isaga guursan. Jasmiin iyadoo qalbi jabsan ayay ku raacday, laakiin sharafkeeda kama aysan tanaasulin. Dhanka kale, Calaa'udiin wuxuu kusoo baraaruga dhul baraf iyo qabow aad u badan leh. Wuxuu arkaa saaxiibkiisa daanyeerka ahaa ee lagu magacaabaya Abuu oo ku xayran meel jeexjeex baraf ah. Wuu badbaadina. Jini ayaa saliga duulaya u soo diray si uu meesha uga soo saaro. Maalintii xigtay ayay ku soo laabteen Agraba, halkaas oo Jasmiin ay ku dhowdahay inay guursato Jacfar. Markay aragtay Calaa'udiin oo saliga ku soo socdo, aad ayay ugu faraxday, waxayna khiyaantay Jacfar. Jelmadda ayay ka furtay, kadibna saliga ayay ku booday. Jacfar oo aad u xanaaqsan ayaa shimbirkiisa u diray si uu u soo qabto. Laago wuu daba orday oo jelmadda ayuu ka xaday Calaa'udiin, laakiin suldaanka ayaa tuuray ushii sixirka ahayd ee Jacfar, taasoo keentay in Laago uu noqdo shimbir caadiya mar kale. Abuu ayaa markaas jelmadda ka qaatay, balse Jacfar ayaa mar kale haddana ushiisa la wareegay. Calaa'udiin ayaa markaas ku yidhi, inkastoo aad tahay qof xoog badan, haddana marna kama awood badnaa kartid Jiini. Jacfar oo hunguriga lagu kiciyey ayaa rabitaankiisa saddexaad ku dhahaya, iga dhig jiniga uga awooda badan. Jini waa uu fuliyey rabitaankiisa, Jacfarna wuxuu noqday jini aad u awood badan. Laakiin markii horeba Jini wuxuu ku xirnaa jelmadda. Calaa'udiin ayaa u sheegay, hadda adigoo jini ah jelmad ayaa lagugu xirayaa, markaasna dib dambe uma soo baxaysid ilaa qof milkiilaha aad ka hesho oo gacanta kugu dhiga, qofkaasoona kusoo saara. Markaas Jacfar waxaa lagu xiray gudaha jelmadda. Jinina jelmadda ayuu dib ugu tuuray godka mucjisada ah. Agrabahna wuxuu ka xoroobay sixirkii Jacfar. Jini oo filayay inuu ku laabtay jelmadda, Calaa'udiin ayaa ammaanay misena celiyey, sababtoo ah rabitaankiisa ugu dambeeya weli muusan bixin. Wuxuuna ku dalbaday in Jini uu noqdo qof xura, taasina waxay Jini ka dhigtay bini'aadam awood leh kaasoona xura. Jini wuxuu u mahadceliyey Calaa'udiin, wuxuuna la safray Daaliya, taasoo noqotay xaaskiisa. Kadib isagana wuxuu noqday badmaax dunida idil ku wareega. Calaa'udiin iyo Abuu ayaa magaalada isaga tagaya. Dhanka kale, suldaankiina wuxuu sheegay inuu Jaasmiin u arko inay diyaar u tahay inay xukunto boqortooyada oo ayna awoodo. Markaas ayuu boqornimadii ku wareejiyey si ay u noqoto qof madax bannaan. Kadib Jaasmiin ayaa u orday magaalada si ay Calaa'udiin u gaarto. Ugu dambeyntiina waa ay isguursadeen. Dhanka kale, Jini iyo Daaliya waxay farxad ku galeen safarkoodii badda. Sheekadana waxaa ka sheekeynayay Jini oo bini'aadam ah, isagoo xaaskiisa la jirta, misena ay u dhashay laba carruur oo ah wiil iyo gabar. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama fiideogan aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in janaalka subscribe aad inoo saarto si 100kii aan u gaarno, oo laagtana aad inagu dhiirageliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.